Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa la soo degay qalabka ku shaqeeya cadceedda oo loogu talagalay in lagu iftiimiyo magaalada Gabiley. Halkii qalabka lagula soo degaya waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdilaahi, xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ugu horreyntii qalabkan faahfaahin dheeraada ka bixiyay duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo farta ku fiiqay in magaalada Gabiley ay noqoto magaalooyinka ugu iftiinka badan dalka, halkuu maayarka magaalada Gabiley sheegay inay magaalada Gabiley noqoto magaalooyinka ugu nadiifsan dalka. Waxaana maayarka hadla
Mashruuc ka mida mashaariicii 2016 u qorshaysnaa golaha deegaanka inay fuliyaan. Waa markii u horreysay ee Gabiley laga sameeyo iftiimin magaalada iyo streetskeeda ama waddooyinkeeda. Mashruucaasi mashruuc dhowr jeer golaha deegaanku isu dayay, laakiin maanta Ilaahay noo suuro geliyo weeyi, oo wax weyn ka tari doona bilicda iyo quruxda magaalada oo caasimadii gobolka, oonu doonayno inay ka duwanaato magaalooyinka dalka. Ka gole deegaan ahaan, bilicda magaaladu waxay ka mid tahay qodobada shanta ah ee 2016 noo qorshaysan, oonu doonayno sanadkaa 2016 inay magaalada Gabiley noqoto magaalada ugu nadiifsan Somaliland. Yigsiga iyagu 2016 waxa weeye Gabiley ay kaalintaa mashaariicaha iftiiminta magaalooyinka kale laba qodob buu kaga duwan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye iftiimintan magaalada Gabiley waxa maalgelisay dowladda hoose 100% tahay iftiiminta iyo hadday tahay nadiifinta magaalada, oonu doonayno sanadkaa 2016 inay magaalada Gabiley noqoto magaalada ugu nadiifsan Somaliland. Yigsiga iyagu 2016 waxa weeye Gabiley ay kaalintaa qaadato.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley oo maayarka magaalada Gabiley ku ammaanay inuu mashaariic badan ka hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana barasaabka hadaladiisii ka mid ah:
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan goobjoog u noqdo maalintii u horreysay ee taariikhda ay yeelato Gabiley laydhka security lightka ama laydhka street lightka oo ku shaqaynaya qalabka solarka ama tamarta qoraxda, kaas oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada, ka qayb qaadan doona nabadgelyada, ka qayb qaadan doona muuqaalka iyo sharafta magaalada. Dadweynaha reer Gabiley, shacabka reer Gabiley, waxaan ugu baaqayaa in la ilaashado assetiska ah. Intii aan joogay gobolka oo imika muddo kooban ah, 2 bilood ka yar, waa markii labaad waxqabad aada aniga iyo cajab geliya aan ku arkay dowladda hoose, oo waxaa ka mid ahaa qalabkii roogga garoonka kubadda cagta la dhigay, oo isaguna yimi insha Allah biidnillahi albaari dhaqso loo.
Iyaguna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii.
Run ahaantii reer Gabiley kolley waxay odhan doonaan marka qalabka iftiiminta magaalada lagu wada xidho, waxay kala garan waayi doonaan inay maalin tahay, inay habeen tahay. Ya markaa golaha deegaanka wuxuu qabtay si wanaagsan Gabiley waxa u sheegto oo waxaad tidhaahdo bilicdaasi ee iftiinkeega ay kala garan waayi doonaan maalinta iyo habeenka, inay aada ugu mahad celiyaan golahooga deegaanka.
Afraad 2015-ka waxaa dowladda hoose ee degmada Gabiley u yimid qalabkii loogu talagalay iftiiminta magaalada oo ah light ku shaqeynaya solar, taasi oo wax badan ka tari doonta kor u qaadka bilicda magaalada Gabiley iyo in dad qofku uu habeenkii uu si sahlana u dhex mari karo magaalada, taasoo wax weyn ka tari doonta xaaladda amni ee magaalada, wax weyn ka qaban doonta. Taasi oo maanta aan ugu talagalnay inaanu istareedada magaalada qaybo ka mid aan marino, inta kalena aan marin doono hadhow toole, oo aanu magaalada gebigeedaba ku dhammaystiri doono bilicda magaalada qalabka solarka. Abaartii roobkii maanta wakaa noo daayaa. Maanta waxay dadka baahida weyn ee Gabiley ka jirtaa waxa weeyaan dadkii abaar baa kusoo dhacday, abaar baa soo dishay, ma haystaan waxay ku qotaan beerihii, waana xilliga ay dadku ugu jilicsan yihiin marka.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkan uu soo dejiyey duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa wax weyn ka tari doona bilicda magaalada Gabiley. Wiliyaad Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.